Ururka Isuroon oo ah urur ka shaqeeya arrimaha caafimaadka haweenka iyo dhaldoonka Ilaah baa dhasha bixiye ayaa waxa ay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ay ku xuseen sanad guuradoodii lixaad ee kasoo wareegtay markii ururkaasi la aasaasay. Fartuun Weli waa guddoomiyaha ururkaasi, waxaana ay Somali Channel ay uga warantay waxyaabihii u qabsoomay tan iyo intii ururkooda ay aasaaseen.
Maanta waxaan isugu imaanay xafladii ahayd in loo dabaaldegayay ubadoonka Soomaaliyeed. Sida aada u ogtihiinbo, sanad kasta bisha afraad waxaanu qabanaa xaflad in loogu dabaaldegayo laguna wacyigelinayo Soomaalida in joogto meel walba ay joogaan. Marka maanta waxaa isugu yimid dhakhaatiir ka hadlaysay siyaabaha loo saacido dadka ilmaha raadinayo, waxyaabaha ka qabsado ragga especially oo ku u sababo ragga sida ay dhib ugu noqoto si ay wax u dhali waayaan. Waxaa isugu yimid dad dhan 150 meelahaas. Xafladdana waxay noogu dhacday si maasha Allah ah. Waxaan halkan uga diraya tahniyad dadka Soomaaliyeed oo meel walba joogo oo faataxada noo soo mara, guubaabada noo soo diro, qalbiga iyo niyaddana dadka u dhiso. Anigoo ka hadlaya ururka Isuroon iyo dhammaan supportyaasha iyo dadka volunteerada noo ah.
The Charter of Isuroon then broadened to talk about reproductive health and culture. And in 2012, Fartun and I did a research project with the community to try to look at the difference between Somali culture and Western medicine. And the goal was to try to build bridges between Somali women and their traditions and healthcare providers who were Western in order to provide culturally sensitive and competent healthcare for women. And this was community-based research that was led and driven by all of the women and the men.
We work together as a team with your other doctors, with your family members, to give you support emotionally, mentally, and physically. And while I can't help every single person, I can confidently say that the majority of my patients will finish care healthier and happier. And more still, a lot of them have babies. Well, you've all been really, really kind to let me go on and on, and I hope I have given you some ideas to think about. So
Waxaan qabaa, muxuu ahaa, annaka haddaan nahay yani dhaqankanaga Soomaalidu, waad ogtihiin, ilmo la'aantu ceeb ma aha, dembina ma aha. Waxaa sababt waxaa weeye waxaan annaku gacanta kuma haysano, waan siinayna soo maha. Marka in qofkii farta lagu fiiqo ma aha. Odayaha waxay leeyihiin, gabadha iga shekeynaysa waxay tiri, "Warniyahow, maanta xabad baraysa, xabadaada meel kuma dhacaysa, iska tag, meel kale doonatid." Xabad bay ka dhigeen, muxuu ahaa, shaawadii ninkii gabadha uu qabay. War bal cidlaa tooganaysaa maanta warniyahow, maxay tahay? Marka waa lagu ceebanaya qofkii. Marka waxaan qabaa qofku inaan wuxuu ulus ceeb ahayn, inuu Ilaahay wuxuu ku qadar aad helayso. Wixii markaas ku aragto in loo baahan yahay inaad tagto takhtarka oo aad isbaarto. Markaad isbaarto waxaad helaysaa sababta keentay waxan. Haddii wax laga qaban karo waa laga qabanaya. Waa arkaysan takhtarkan hadda wuxuu ka sheekeynayay dad badan oo i yimid baa wuxuu yidhi wax dhalay buu yidhi. Waxaa laga yaabaa tubadda inay xiran tahay keliya, tubadda xirid u baahan tahay, in la furo bis u baahan tahay.
Marka barnaamijkan ay Fartuun ay samaysay aad baan ugu hambalyeynayaa, way asiibtay, waa loo baahan yahay. Waxa weeye dadka bini aadanka Ilaaha abuurtay, wax walbana xag Ilaahay ayay ku xiran yihiin. Hadduusan qofka aaminsan yahay Ilaah, wuxuu qaadanayaa qanaacuu qaadanaya, wuu qancayaa wixii Ilaahay siiya. Marka annaga alxamdulilah dad muslimiin baan nahay, aaminsan Ilaah waxa uu keeno. Marka laakiin dhaqan xumo ayaan qabnaa oo qofka hadday waxba dhalin lagu ceebeynayo ama wax loo geysanayo, lamana yaqaano dhinaca ay ka socoto. Waa la sheegay hadda, raggana way qabaan, dumarkana way qabaan, xayawaankana waa saasoo kale.
Malekii femaleku way qabaan. Dhirta waa saas oo kale. Wax walba oo laga filanayo inay tarmaan waa laga filanayaa inay yeeshaan labadan nooc. Marka waxaa jira xataa qoysas isjecel oo raalli isagaa waxay yihiin in waalidiinta interference ku samaynayaan, isu dirayaan.
Feer weligeed ma dhicin adduunka hogaamin dadka wada sugayso. Hoggaanka waxaa lagu yaqaanaa xitaa hadduu yaraado iyaga inay hore usii socdaan. Marka hadda dhibaatooyin fara badan, dhalmo la'aanta waa imtixaan iyo dhibaato waayo, ama caafimaad ha noqoto ama imtixaan Ilaahay subxaana wa tacaala. Dadaa jirto dawo kasta try gareeyey oo caafimaad ahaan ku guulaysa waayo. Autismka waa xanuun, waa imtixaan Ilaahay subxaana wa tacaala, waa isla socdaan labadaba. Waxay u baahan tahay sabar, dadaalka. Marka sabarka ma diidaayo. Likulli rasuulka alay slam wuxuu yidhi: "Likulli daa dawaa." Nabigaa dhahay alayhi salaam, dawo kasto ee xanuun kasto dawuu leeyahay. Marka haddaanan la helin xitaa in la raadiyo oo la dadaalo. Marka aniga waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo, hadduu Ilaah yidhaahdo, nooc kasta oo dhib ah ama nooc kasta oo xanuun ah ama nooc kasta oo mushkilo ah waxaa lagaga bixi karaa cidda ka shaqaynaysa in garab loo noqdo.